Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Bulshada sharafta badan ee ku xiran channelka Maanmaal, soo dhawaada. Waxaa maalin walba arkay Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlaya maxaabiistii la isdhaafsaday ee Somaliland iyo Puntland isdhaafsadeen, isagoo ku sheegay maxaabiista la isdhaafsaday in uu ka shaqeeyey ama uu ka dambeeyey safarkii ra-iisul wasaaruhu uu ku yimi magaalada Laascaanood. Waxa aan galay markii muuqaalka aan arkay, waxaan ku arkay Facebooka, waxa aan galay commentiga iyo faallooyinka dadku ay ka bixinayeen. Dadku inta ugu badan faallooyinka ay bixinayeen may ahayn faallo ku saabsan hadalka iyo qadiyadda uu shiikhu ama wadaadku uu ka dhawaajiyey ee ku saabsan isdhaafsiga maxaabiista inuu ra-iisul wasaaruhu ka dambeeyey, balse waxay u badnayd qadiyad kale oo ka duwan. Dadka intooda ugu badani waxa ay faallada kusoo qorayeen: nin wadaadkan maxaa geliyey siyaasadda, shiikhan maxaa afaaraha siyaasadda iyo badahan maxaa geliyey? Sidoo kale waxaa dhowaan iyaduna goor aan fogeyn dhacday in Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil uu ka hadlay Somaliland markii loo dabaaldegayay 18-ka May in aan calanka tawxiidka aan la xidhanin si aan meel loogaga dhicin karaamadii iyo sharaftii ay lahayd kelmadda tawxiidku. Iyada laftirkeedu dood badan bay dhalisay. Dadka intooda ugu badanina waxa ay ku soo celcelinayeen in wadaadku uu galay siyaasad iyo arrimo kale oo ay tahay in aanu ka hadlin. Taas marka aniga waxay ugu dhalisay su-aal ah: wadaadku ma ka hadli karaa siyaasadda? Dadku waxay wada soo qorayaan badankoodu, maxaa wadaadka afaaraha siyaasadda geliyey? Marka xageebay isweydiintaasi sal ku haysaa, xageebay ka timi, maxayna jawaabteedu noqon kartaa? Inta muuqaalkan dacladiisa aynu ku jirno aynu isku dayi doonaa haddii la ka dhigo inaynu su-aalahaas aynu jawaabo u helno ee daawasho wacan. Sida aynu soo xusnay, wadaadadu siyaasadda ma ka hadli karaan? Haddii ay ka hadli karaanna sidee ay uga hadli karaan? Awood intee leeg ayay u leeyihiin? Aslan xaggee ayay nagaga timi wadaadku in aanu arrimaha siyaasadda ka faalloon karin? Waxa aan aaminsanahay jawaabtu waxa ay noqonaysaa saddex qaybood inay u kala qaybsamayso, ama saddex aragtiyood oo kala duwan ayay jawaabtu kusoo koobmaysaa. Aragti waa aragti qabta wadaadku in aanu siyaasadda ka hadli karin oo ay tahay inuu ku koobnaado arrimaha diinta ku saabsan, siyaasaddana uu u daayo siyaasiyiinta iyo dadka siyaasadda ku shaqada leh. Haddaba waa yahay aragtidaasi xaggee sal ku haysaa? Waynu sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aragtida labaad waa aragti taa lidigeeda ah ama geeska kala taagan oo odhanaysa wadaadku siyaasadda inuu ka hadlo ma wacna, waayo siyaasaddu waa wax xun oo liita, wadaadkuna waa qof muxtarama, diin matalaya, sharaf iyo karaamo mudan, diintuna wanaag iyo samaan ayay dadka faraysaa, sida Nebigu sal slam uu sheegay, addiinu nasiixa. Halka siyaasaddu ay tahay xin, xasad, xumaan iyo dad kala geyn. Sidaa ogeed waxaa u wacan inaanu barnaamijkaa gelin, ka fogaado, isagoo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo weliba diinta uu xambaarsan yahay ilaalinaya. Aragtidaasi ma sax ba? Iyada laftirkeedu xaggee ayay salka ku haysaa? Iyadana haddii Ilaah ka dhigo waynu falanqayn doonaa. Aragtida saddexaad waa aragti dhexdhexaad ah oo iyadoo labada aragtiyood u dhaxaysa oo odhanaysa wadaadku sida uu uga hadli karo arrimaha diinta ee loogu xil saaray inuu ka hadlo arrimaha diinta, si la mid ah ayuu uga hadli karaa arrimaha siyaasadda iyo arrimaha nolosha ee kale oo idil. Waa aragti dhexdhexaad ah oo labadii aragtiyooda hore kulminaysa una dhexaysa. Xagee bay iyaduna sal ku haysaa? Xagee bay ka timi? Maxaana iyada loo daliishanayaa? Iyadana haddii Ilaah ka dhigo waynu caddayn doonaa. Aragtidii ugu horreysay aynu soo qaadnay haddii aan ku laabto, oo ahayd aragtida tibaaxaysa wadaadku in ay tahay siyaasadda aslan wa faslan gebi ahaanteedba in aanu ka hadlin oo masaajidkiisa iyo arrimaha diintiisa iyo kutubtiisa iyo qur-aanka iyo caruurta inuu diinta baro inuu ku koobnaado, waxa ay ka timi aragti weeye salka ku haysa cilmaaniyadda. Leesh? Liannu aslan alcilmaaniya ama secularismka waxa loo yaqaanaa, tacriifkiisa oo koobani waxa weeye faslu diini can idawla, in la kala saaro diinta iyo dowladda. Diinta iyo dowladda in la kala saaraa xaggee ayay ka timi marka koobaad? Marka koobaad cilmaaniyaddu waxa ay dhalatay oo soo ifbaxday markii in badan waqtiyadii loo yaqaanay medieval periods ama dark ages, waqtiyadii madoobaa Yurubtu ay ku jirtay, alcusuur almudlima waqtiyada loo yaqaano, ee kiniisaddu ay adduunka reer Yurub haysatay, ee ay beenta iyo barobagandhaha iyo iyagu wixii ay diin ka dhigayeen ay dadka ugu sheekeeyeen. Muddooyin fara badan bay kiniisadu sidaa kusoo dhaqmisay. Waqtigaa waxa faafay khuraafaadka, Waxay gaadhay heer qofka xanuunsada ay yidhaahdaan jin baa ku jira oo maskaxda ayuu u baahan yahay in musbaar lagaga dhaco oo laga soo saaro si dalool loo sameeyo uu ka baxo jinku ama shaydaanku, oo ay dad badan sidaa u dhinteen. Waxaa jirtay inay la dagaalami jireen wadaadada kaniisadda iyo baadariyadu aqoon-yahanada sayniska, oo wax kasta oo saynis ku saabsan oo fikradaha iyagu ay aaminsanaayeen ka soo horjeeda in maxay tahayaan in la dilo. Waynu ognahay oo Galileo, aqoon-yahankii weynaa Talyaaniga ahaa, may dilin isaga, laakiin waxay ku xukumeen xabsi guri. Aqoon-yahano fara badan kalena way dileen. Kadib markii ay kaniisadii noqotay wax noloshii dadka hortaagan, dadka waxaa lagu qasbi jiray inay kaniisadda yimaadaan oo ay hanti bixiyaan si Ilaahay ugu dembi dhaafo oo baadarigu uu Ilaahay iyo iyaga u dhexeeyo. Waxay tii keentay sidoo kale in ay yeeshaan awood weyn oo fara badan oo ay boqorka iyo boqortooyada ku garab istaagaan. Awooddoodu waqtiyada qaarkood xataa waxay gaadhay boqorku in uu iyaga hoos iman jiray, oo ninka boqorka markuu kursiga ku fadhiisanayo ama xilka uu qabanayo uu baadarigu iman jiray oo uu taajka madaxa u saari jiray. Hase haatee adigu markii dambe siyaasad uu maxay tahay boqorrada ay sameeyeen ayaa waxay keentay in ay ka hoos baxdo maxay tahay dowladdu iyo maamulkii baadariyada. Ugu dambeyntiina kaniisadii iyo maxay tahay maamulkii boqortooyooyinku ummaddii bay u heshiiyeen. Kadib waxay gaadhay in boqorka uu dhinac fadhiyo baadariga iyo maxay tahay boobabku, oo ay iyagu cashuur la'aan noqdaan oo dhul goosad noqdaan oo dhul ballaadhan la siiyo. Waxay noqdeen labadaba marka laisu geeyo, kaniisadda iyo maamulku, laba gafane oo bulshada dhiigooda jaqaaya. Sida awgeed ayay ku kaceen bulshada maxay tahay reer Yurub guud ahaan, gaar ahaanna waxaa markii ugu horreysay ku kacay oo kacdoonkii ugu horreeyey ee wadaadada iyo diinta lagaga soo horjeeday wuxuu ahaa kacdoonkii Faransiiska. Kacdoonka Faransiiska haddaba markii uu dhacay lagu guuleystay in meesha laga saaro boqortooyadii Faransiiska ee lagu kacay oo ahaa Louiskii 16aad. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray awooddii kiniisadda. Waxaa meesha soo baxay markaas secularism, cilmaaniya. Waxay ku dadaaleen reer Yurub, gaar ahaan Faransiisku, in mar labaad aanay soo noqonin awooddii dowladdu. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen waa la kala saarayaa arrimaha maxay tahay dowladda iyo arrimaha wadaadka. Wadaadku kiniisadiisa iyo meelaha cibaadada ayuu ku koobnaanayaa, mana soo faragashan karo arrimaha nolosha. Waxay dhacday markaa maxay tahay kacdoonka Faransiisku wuxuu dhacay 1879kii. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ku fiday oo ay gaadhay dalalka kale ee reer Yurub, ilaa ugu dambeyntii ay soo gaadhay dalalka Muslimiinta. Dalka Muslimiinta dalkii ugu horreeyey ee ay soo gaadhay wuxuu ahaa dalka Masar. Masar isagana waxaa soo geliyey waqtigii Napoleon Bonaparte uu yimi. Waxay ahayd bilowgii koowaad ee cilmaaniyaddu dalkeena ay soo gaadho. Hase ahaatee waxaa si saxa u dhaqangeliyey oo fidiyey oo Masar ku fidiyey ninkii loolan jiray Maxamed Cali Baasha. Maxamed Cali Baasha wuxuu ahaa Generaal Albania oo dowladda Cuthmaaniyadu ay u dirtay Masar. Kadib markii maxay tahay dowladda Mamaaligtu ay dhacdayna talada ayuu la wareegay, wuu la gaar noqday dowladdii Cuthmaaniyadana uu ka hoos baxay. Wuxuu noqday camiil nimanka reer galbeedka ahi ay aada ugu nasteen oo xataa ka shaqeeyey in Yahuuddu ay soo gasho maxay tahay dalka Filistiin. 10 sannadood u dhexaysay 1930kii, 1830kii ilaa iyo 1840kii ayuu qabsaday Sham iyo Filistiin. Waqtigaa wuxuu ka shaqeeyey in ay Yahuuddu aada ugu soo guurto oo ay usoo qaxdo, soo gasho Filistiin guud ahaan. Markaa Masar kadibna waxaa maxay tahay ay soo gashay, sidaan ka warqabno, dowladda Turkiga markii ay dhacday dowladda Cuthmaaniyadu. Dowladda Cuthmaaniyadu markii ay dhacdayna dowladda Turkiga waxay gaadhay heer af Carabiga oo dhan lala dagaalamo, luqadda Turkiga laga saara Carabiga guud ahaan. Waa taariikh dheer, ma rabo inuu muuqaalku dheeraado, laakiin masaladan ah wadaadku kama hadli karo diinta waxaa inagaga timi cilmaaniyadda oo inaga soo gashay reer galbeedkii, iyagu diintooda ay isku dhaceen. Inagu Muslim ahaan waxaynu nahay dad diintoodu ay aqoonta iyo cilmiga iyo sayniska iyo waxbarashada ay taageerto, horumariso. Dadku Muslimiintu ahay markii ay diintu soo gaadhay, intii ay gaalada ahaayeen ka hor waxay ahaayeen dad juhalo ah Jaziira Alcarabiya. Muslimiintuna muddo yar kadib waxay gaadheen inay noqdaan manaarat alcilmi fi lcaalam oo iyaga loo soo doorto aqoonta. Yurub markayna ku jirtay Dark Ageska ay iyagu u yaqaanaan inay adduunku mugdi ku jiray, Muslimiintu waxay ahaayeen Andalus meesha keliya ee aqoonta loo soo doonto. Sida awgeed masaladani masale yani wadaadku inaanu diinta ka hadlin masale inaga in anfacaysa ma aha, masale inaga inagu saabsanna ma aha. Waana sababta ilaa iyo maalinkeenan maanta ah cilmaaniyaddu ay uga hana qaadi la'dahay dalalka Muslimiinta. Marka laga yimaado Soomaaliya iyo dadkan iminka inay inaga inagu cusub tahay, Masar oo ay intaas oo boqol oo sannadood, almost adigu 200 oo sannadood ugu dambeysay ay ka talinaysay ama ay ka jirtay, haddana si saxa uguma maxay tahay hana qaadin. In yaroo nukhba ah oo madaxda iyo dadka ku intifaacsada ah iyo dawaa'ira thaqaafa ayuunbay ku wareegtaa. Hase haddii bulshada iyo shacabka ballaaran ee Masar ma aaminsana. Haddii aynu u nimaadno masalada labaad ee odhanaysa siyaasaddu way xun tahay oo waa wax liita, sidaa awgeed ma wacna inuu ninka wadaadka ah ee diinta soo sheeganaya ee isagu diinta xariirta ah wataa inuu galo, iyaduna xaggay salka ku haysa? Iyaduna laftarkeedu waxay salka ku haysaa mafhuum khaati ah oo laga fahmay siyaasadda. Siyaasaddu sida imanka Soomaalida laftarkeedu ay ka aaminsan tahay, siyaasi hebel waa siyaasi haddii la yidhaahdo, markiiba maskaxda qofka waxa kusoo dhacaysa inuu yahay nin istabamarin badan, nin maskax badan, nin yaqaana dadka sida maxay tahay loo khaldo, dhagarta iyo xasadka iyo xinka ku wacan, yaqaana sida dadka kale inta dhulka loo dhigo garbahooda lagu istaago oo masab sare lagu gaaro. Xagee baa haddaba taasi sal ku haysaa? Waxay salka ku haysaa dowladda casriga ah markii ay soo hana qaaday. Dowladda casriga ah ee maanta jirta ee dowlad qowmiya, dowladdan qowmiyadda dadka u kala qaada, in Itoobiyaanka dowlad gaara loo sameeyo, Soomaalida dowlad gaara loo sameeyo, dadka la kala qoqobo, xuduuda la sameeyo, waxay hana qaaday wixii ka dambeeyey 1642-kii, markii Ingiriiska boqorkiisii, boqorkoodii la odhan jiray Charleskii koobaad, la kacdoonku maxay tahay shacabku intay ku kaceen 1649-kii la dilay. Waxaa soo baxay waqtigaa niman ay ka mid yihiin maxay tahay John Locke ninkii la odhan jiray iyo Thomas Hobbes ninkii la odhan jiray iyo Jean Jacques Rousseau, oo iyagu salka u taagay qaabka ay tahay dowladdu in ay noqoto. Markii boqortooyinkii meesha laga saaray, waxaa qasab noqotay in la qaabeeyo dowladdu sidee bay noqon doontaa. Dowladda aynu doonaynaa waa dowlad sidee ah? Ma dowlad boqortooyadii hore la mid ah oo boqorku yahay mid taladu keligii gacantiisa ku jirta, mise waa dowlad tii ka duwan? Dood badan oo saddexdaa nin ay mar walba isdaba marsan jireen, waa dabcan ma way soo gaadheen, hase ahaatee midabo ka kale meeshuu wax soo gaadhsiiyey buu kasii ambaqaaday. Haddii aynu soo koobno, maalan Thomas Hobbes isagu wuxuu aaminsanaa insaanku asal ahaan abuurtiisu inuu yahay qof shiriira, qof shar badan oo maxay tahay dagaal jooga. Sidaa awgeed haddii aanay jirin dowlad dadka kala qabata ama maamul dadka kala xadeeya, waxaa imanaysa qof waliba inuu qofka kale ku xadgudbo, dilka iyo dhaca iyo maxay tahay kufsigu uu bato. Sidaa awgeed isagu wuxuu odhanayaa addawlatu sharun laa budda minhu, dowladdu waa shar ay tahay lagama maarmaan, waa shar lagaga baxsanayo shar ka weyn. Sidaa awgeed isagu wuxuu odhanayaa, wuxuu taageersan yahay in dowladdu ay noqoto dowlad mustabid ah, dowlad keliga talis ah, dowlad dadka gacan bir ah ku maamusha ayuu aaminsan yahay. Waxaa ka dambeeyey Jean Jacques Rousseau oo isagu ahaa ninkii ku hadli jiray ama maxay tahay ay ka shidaal qaadan jireen kacdoon wadayaashii Faransiiska ahaa markii ay socotay kacdoonka Faransiisku. Isagu wuxuu ku doodayaa taa cagsigeeda, oo wuxuu ku doodayaa in insaanku uu yahay bitabiicatihi iyo abuur ahaantiisa inuu yahay qof khayra oo wanaag iyo samaan leh, sidaa awgeedna ay tahay dowladdu inay noqoto dowlad isaga ka imanaysa. Sidaa awgeed sheekuu sameeyey uu yidhi bini aadamku markii koobaad ee maxay tahay la helayba waxay ahaayeen dad iska wada nool, balaayo aanay jirin, dagaallo aanay ka dhaxaynin. Kadib way isu yimaadeen, waxay yidhaahdeen bulshadii markaa deegaanka wada joogtay, niman yahow, haddaynu sidan kusii wada noolaano waynu tarmaynaa, waynu badanaynaa, waxaa imanaysa in laisku dhaco, waxaa imanaysa in maxay tahay hadhow dadku kala hanti bato oo tafaawut u yimaado, waxaa imanaysa in la kala duwanaado. Marka sidee ayaynu maxay tahay arrinka uga hor in laislaayo ama laisku xadgudbo ama qutaacu duruq iyo tuug inay timaado, sidee uga hortagnaa? Waxay yidhahdeen waxaan kaga hortagaynaa, waxaanu iska soo saaraynaa ama aan inagu gudaheena ka xulanaynaa dad kooban, hubka aynu haysanana waanu soo ururinaynaa. Dadkii koobnaa ee inagu gudaheena iska dooranay ee wanaag iyo samaha ayagu ina dheer yihiin aynu ku dooranay awgeed ayaynu hubka iyo maxay tahay taladaba iyaga u dhiibaynaa. Iyaga ayaa hubka kootaysanaya, hase ahaatee waxa ay ku talinayaan oo ay inagu maamulayaan dastuurka iyo qawaaniinta iyo xeerarka inagu aynu dejisano. Hantida iyo lacagta ay wax ku maamulayaanna waa ta inagu aynu iyaga siinayno. Markasta oo wixii aynu isla qaadanay xeerar baynu kala dhiganaynaa, xeerarka aynu kala dejisanay markastoo ay ka leexdaan oo ka weecdaanna innaga ayaa korjoogsanayna oo seetada u qabanayna. Jean Jacques Rousseau kitaabkiisa loo yaqaano Alcaqd Alijtimaaci ayuu sheekada ku sheegayaa oo uu maxay tahay uga dhigayo sal ama sees hoose oo uu ku bineeyo Qaabka ay tahay dowladda uu doonayo. Isagu wuxuu sheegayaa dowladda inay tahay qasab mid ka timaada bulshada, shacabku ay soo doortaan cidda iyaga matalaysa, hadhowna shacabku haddii ay qofka iyo taladii cidda u dhiibtay ay fahmi weydo ay xilka ka qaadi karto. Halkaas ayay salka ku haysaa siyaasaddu inay tahay wax xun oo hawl badan oo dhagar iyo musuq maasuq badan oo ay tahay in la kor joogteeyo. Haddaba muxuu yahay mafhuumka islaamiga ah ee siyaasaddu ka aaminsan yahay islaamku? Labadaa arrimood aan soo sheegnay labadaba laba aragti ka duwan ayuu qabaa oo maxay tahay aan la mid ahayn. Sidoo kalena waxa uu islaamku qabaa aragti ka duwan aragtida sheegaysa siyaasaddu inay tahay wax xun oo hawl badan. Islaamku wuxuu qabaa ama diinteennu waxay inoo sheegtay qofka basharka ah, bini aadamka ahi, labadaba inuu isku dhafan yahay, waa sharka iyo khayrku labaduba inay kuwada jiraan. Sidaa awgeed hadba ka uu biniaadam qofka bini aadamka ahi uu u bato ee uu maxay tahay isticmaalo ama uu maxay tahay xoojiyo ayaa xoog bata oo kor noqda. Ilahi subxana wataala qur'aanka wuxuu ku yiri wahdaynaahu najdayn. Wahdaynaahu najdayn waxay sheegaysaa qofku inuu labadii wado ee xumaanta iyo samaanta labaduba isaga ku jireen Ilaahay, laakiin midkood uu qofka ku hagay. Sidaa awgeed waxa ay maxay tahay diintu ina faraysaa in dowladdu ay noqoto dowlad ka dhaxaysa bulshada, caqd ijtimaaci ama social contract ay bulshadu ku heshiiso inay iska soo saarto qofka khayirka ah iyagoo ay arkaan al aslax. Haddii shuuradoo kale la isla qaato oo ahlu shura ama ahlulxal walcaqd ay soo saaraan dad ay u arkaan inay al awlaa dadkii meesha munaasib ku ahaa oo wax ku dhaqaaya caqdi ijtimaaci ama xeer bulsho oo se aan ahayn mid bulshadaas ay dhigatay ay ah kitaabka Ilaahay subxaana watacaala iyo sunnada nebiga oo iyagu ah xagga sare nooga yimid. Taasi waxay inoo sheegaysaa haddaba mafhuumka siyaasadda islaamku ka aaminsan yahay. Maalan culamada islaamka haddii dib loo raaco waxay ka aaminsan yihiin siyaasaddu inay tahay dadka in lagu dhaqo waxa khayrkooda ku jiro adduun iyo aakhiraba. Maalan tacriifu siyaasa haddii aanu sheegno, waxay yidhahdeen waxa weeye masdarkeedu waa saasa alamra, qofkaasi arrinka ayuu habeeyey ama uu siday ahayd u sameeyey. Idaa qaama bihi, haddii qofku arrinka siday ahayd uga soo baxay ama hawshii loo igmaday sidii ahayd u soo maxay tahay qabsaday, waxaa la odhanayaa fulaan saasa alamr, hebel arrinkaa wuu ka soo baxay. Wahiya waxay yidhahdaan alqiyaamu bishayi bimaa yuslixuhu, qofku waa inuu shayga ama hawsha loo dirsaday uu u sameeyo qaabkii ugu habboonaa ee loo sameyn karayay. Waa mafhuumka siyaasadda. Waa kitaabka waxaa ku taala waliba istilaaxaasi kitaabka loo yaqaano Lisaan alcarab, mujalladka lixaad, safxadda 165. Sidoo kale Bukhaari wuxuu soo wariyey, Abu Hureyre wuxuu ka soo wariyey nebigu sala Allahu caleyhi wasalam inuu yidhi: kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Banu Israa'iil waxaa isu daba mari jiray oo talada u hayay ambiyada, oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu nebi dhintaba nebi kale ayuu ku xigsiin jiray. Ibnu Khalduun isagu wuxuu ku sheegayaa maxay tahay siyaasadda, wuxuu sheegaya, wuxuu odhanayaa waa khilaafatun can saaxibi sharci fi xiraasati diini wa siyaasati dunya bihi. Waa khilaafo Ilaahay, saaxib sharci waa Ilaahay subxana wa tacaala, oo markaa Ilaahay qof khaliifo ka ah. Walihada muslimiinta dee markuu amiirkooda lagu magacaaba khaliifatu lmuslimiin, waayo wuxuu naa'ib uga yahay oo uu ku matalayaa sharcigii Ilaahay uu u soo dejiyey adduunka. Marka Ilaahay waa waxay tahay sharcigii uu u soo dejiyey ee loogu talagalay siyaasaddu inay noqoto fi xiraasati diin, kow in diinta lagu ilaaliyo, wa siyaasati dunya biha, adduunkana lagu maamulo. Mafhuumka marka aynu ka qiyaas qaadana haddaba, siyaasaddu ma aha wax liita, siyaasaddu ma aha wax xun, bal e waaba wax loogu talagalay fi xiraasati diin wa siyaasati dunya, kow in diinta lagu ilaaliyo, adduunkana dadka lagu maamulo. Shayga diinta lagu ilaalinaya markaa ma noqon karo shay markaa xun. Sidaa awgeedna dooda sheegaysa in wadaadku ay tahay siyaasadda inuu iska ilaaliyo liannu inay siyaasaddu xun tahay, iyadoona waa dood jaban. Waa dood mafhuumku qofku wax ku saleeyey uu khaldan yahay oo uu ku saleeyey meel kale aan ahayn inagu meeshii manbaceenii diintu inaga soo gaadhay. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay qodobka u dhexeeya labada qodob aan soo sheegnay oo ah wadaadku nolosha oo idil inuu ka faaloon karo oo diin iyo adduunyaba uu ka hadli karo. Hase haatee taasi laftirkeedu xaggee salka ku haysaa? Daliil cad ma leedahay? Maxay cuskanaysaa? Waxay cuskanaysaa doodan, waxay cuskanaysaa isla xadiiskii imika aynu soo sheegnay Bukhaari. Wuxuu yidhi Bukhaari isagoo Abu Hureyra ka warinaya nabiga sal alla ly slam: kaanat banu Israa'iila tasuusuhum alambiyaa. Reer banu Israa'iil waxaa talada u hayay ay yatawallawna umuurahum kama tafcalu lumaraa, sida boqorada ama maamulada ay dadka maamulaya ay u maamulaan Ayay u maamuli jireen, taladooda u hayeen oo isu dabamari jireen. Markuu nebi dhintaba, Ilaahay nebi kale usoo diri jiray. Nebigaa loo soo diray intuu macbad galo, ama kaniisad ha ahaada macbadkaasi ama ha ahaada masjide, halkaa kuma koobnaan jirin. Laa, dadku kala saari jiray, sida ku qacad Daa'uud iyo Nabiyullahi Suleymaan. Marka ay isula imanayaan dadka isla doodaya ee uu maxay tahay xilka ay kala saarayaan, dee Nabiyullahi Daa'uud iyo Nabiyullahi Suleymaan waxay ahaayeen laba boqor, waxay ahaayeen labadii boqor, labadii nebi ee ugu horreeyey baan malaynayaa ee Ilaahay u kulmiyey boqortinimada iyo nebinimada. Sidaa awgeed wuxuu ahaa boqor, waa siyaasi boqorku, wuxuuna ahaa nebi fi nafsi alwaqt. Nebi Maxamed sal ll slam haddaynu u nimaadno, muxuu ahaa Nebi Maxamed? Wuxuu ahaa qaa'id siyaasiya buu ahaa min albaab alawal, fi almaqaam alawal. Nebi Maxamed siyaasi buu ahaa, siyaasad buu ka faalloonayey. Masaajidkiisa loogu imanayay, wufuud baa u imanaysay. Masaajidkiisu wuxuu uu ka dhignaa, idaa saxa tacbiir, qasrigii ra'aasiga ahaa ama madaxtooyadii muslimiinta waqtiga ayuu ka dhignaa. Nebiga waxa uu ugu imanaysay wufuuddii baa ugu imanaysay carbeed, waxaa ugu imanaysay cid kasta oo arrin siyaasadeed ama arrin adduun kala hadlaysay. Fii nafsi waqtin wax yar kadib salaad baa loo kacayay. Wuxuu ahaa maxay tahay macbad buu ahaa. Waxay kutusaysaa in maxay tahay diinteennu aanay kala saaraynin siyaasadda iyo adduunka, ee siyaasadda, diinta, adduunka wuxuba ay yihiin hal qidca oo loogu talagalay laba shay in lagu gaadho: adduunkanna in nolosha qofkaas bini aadamka ah uu ku baraaro, aakhirana uu ku gaadho samo iyo wanaag iyo falaax. Nabi Maxamed sal slam wuxuu ahaa wadaadkii ugu horreeyey buu ahaayee diinteenu ay yeelato ama aynu maxay haddaan muslimiin nahay aynu yeelano. Nabigu wuxuu ahaa siyaasi buu ahaa oo muslimiinta isagaa hogaaminayay, hadday noqoto dagaal, hadday noqoto goobaha maxay tahay kalaba. Khulafadiisii ka dambeysay, hadday tahay Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan ilaa iyo Xasan laga soo gaarayana, waxay ahaayeen dadka kulmisanayay labada goobood ee ah wadaad ama qof caalimo oo isagu dadkii waqtigaa joogay ugu aqoon badnaa diinta uguna fiqiga badnaa, dhanka kalena siyaasi ah oo dadkii maamulayay oo maxay tahay talada dowladda gacanta ku hayay. Haddaba sidaan soo sheegnay, xilli bay soo baxday in dadka muslimka ahi ay u kala arkaan wadaadka inaanu ka hadli karin arrimaha diinta, ama in la kala qaado arrimaha diinta iyo arrimaha maxay tahay maamulka. Waa sidaan soo sheegnay, cilmaaniyaddu goorteena soo gashay oo aan ka badnayn muddo 200 sanood ka hora ayuun bay ahayd. Welina cilmaaniyaddu may u dhaadhicin maskaxda muslimiinta. Hase ahaatee waxaa jira yara xasaasiyad dadka qaar ay ka qabaan marka uu wadaad arrimo diino ka hadlo. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay wadaadku mar kasta oo uu ka gaabiyo arrimaha siyaasadda inuu ka hadlo, waa mar kasta oo siyaasadduna ay halaabayso, wadaadka iyo diintu nafsikooduna ay halaabayaan. Cabdallah Arbakan oo ahaa hogaamiyihii koowaad ee la diriiray cilmaaniyaddii ka jirtay Turkiga, ahna macalinka Erdogan, waxa uu yidhi: wadaadka aan siyaasadda danaynin ee masaajidkiisa ku ekaada waxaa maamuli doona siyaasi aan islaamka danaynin. Sidaa ogeed waxaan aaminsanahay anigu in qofka maanta diinta xilkeeda iyo hamigeedu saaran yahay, shayga koowaad ee maanta ay tahay inuu culayska koowaad saaraa inay tahay kow cilmiga, marka labaadna fi lmaqaami athanina ay tahay siyaasadda. Anigu ma lihi baarlamaanka ha galo, mana lihi maxay tahay ha ku biiro siyaasadda. Hase ahaatee waa inuu yahay qof soo jeeda oo garanaya maanta xagga layska xigo iyo halka adduunku isla marayo iyo axwaasha lagu sugan yahay. Xogtii maanta aan ugu talagalay muuqaalkan inaan kula wadaago intaasaan kusoo koobaya. Inta muuqaal kale aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum.